Khayraadkeeda lama ogola. Waa midda koowaad. Midda labaad ee dagaalka lagula jira waxaa weeye, haddii Somaliland ay dal noqoto, ma noqonayso dal iyaga gacanta ugu jira, dal iyagu ay ka taliyaan oo iyaga gacanta ugu jira ma noqonayso. Waxay noqonaysaa dal ka madax bannaan, nidaam leh, dimuqraadi ah, dadka madaxweynahooda doorta, dal aan siyaasadiisa aysan gacanta ku qaban karin oo sidaas mataqaana Villa Soomaaliya maalin ba aysan xabad isugu dhiibi karin. Dad noocaasa ma noqonayaan. Meeshana waa meel istaraatiijiya, marka meeshaas inay gacanta ku hayaan oo aanay ka bixin bay doonayaan. Dariiqa kaliya ay gacanta ugu qaban karaan waa laba dariiq weeyaan. Inay Somaliland aqoonsadaan ma doonayaan. Sababtu waxa weeye, haddii Somaliland la aqoonsado, dagaalka u dhexeeya Carab iyo Etoobiya halkaas ku dhamaanaya. Somaliland haddii dal noqoto, sababtoo Etoobiya marka la rabo Etoobiya in la maago oo dagaal lagu kiciyo, dadka u diyaarka ah ee Etoobiya dagaalkeeda diyaarka u ah ee loo diyaariyey ee iskuullada loogu dhigo ee masaajida loogu dhigo nacaybka Etoobiya waa Soomaalida un. Masaarida aad arkaysid shacabkeeda cidina iskuullada uguma dhigto Etoobiya cadow idiin ah. Wadanka kaliya ee ardaydiisa loo dhigo Etoobiya cadow idiin ah iyo Balcad bay taytaylay u yaqaanaan iyo halayska celiyo iyo hoogayo ba'aya iyo hoogaas iyo ba'aas, wadanka kaliya looga sheekeeyo waxa weye waa Soomaalida. Qof Soomaaliya waxaad arkaysaa weligii qof Etoobiyaan aan arkay haddana xanaaqsan, madaxu xanuunay, maxaa dhacay? Etoobiya waa necba. Ma laha. Marka Carab yacni Etoobiya waxaad adigu waxaad u tahay, Soomaalida waxay u tahay meesha Carabtu markay Etoobiya rabaan inay xuuxiyaan, Soomaalida aan kusoo fasaxaynaa bay yidhahdaan. Soomaali markaa haddii Somaliland ay ka baxdo, intan kale waxba ma noqonayso, dee waxba Etoobiya kama qaban karayso. Superman waxaan ka hadlayo iyo waxaad i weydiinaysa waa cirkii dhulka weeyaan. Anigu niman Carabo boqortooyo ahoo oo maaragtay aan dimuqraadi ahayn oo hal dheg wax ka maqlaan ka sheekeynaya, adiguna caalam kale iyo waxaad ka hadlaysaa waddan aan waddigii wax kalead ka hadlaysaa. Somaliland inay dal noqoto Carab kuma xirna, waxay ku xiran tahay number one sida cadowgeeda ay uga diyaar garowdo, number two-na dhulkan istaraatiijiga ay haystaan. Soomaali oday la yiraahdo lagu abtirsada ma jiro, Maxamedow. Bal abtirsiimahaaga tiriyo Soomaali geli. Oday Soomaali la yiraahdo islaantuu guursada magaceedii sheeg bal haddii Soomaaliga wax jiraya. Haa, maye, hadduu yahay wuu dhimanayaa, dhib malaha. Marka Carabtu marka waxay kugula dagaalamaysaa waxa weeye, Masaaridu Soomaalida waxay xusuusataa markay Etoobiya ismaagaan. Masaaridu dadkan Soomaalida la yiraahdo wanaagooda iyo wanaag la-aantoodu maaragtay bahalkii waxay eegaan oo xisaabiyaan kaliya marka ay Etoobiya ismaagaan bay yirahdaan Soomaaliya meel la yiraahdo baa jirta ee halkaa aynu aan inta kale dhib kasta ha ku haysato, abaar kasta ha ku haysato, horumar kasta u baahan, jaamacada u baahan, haddaa damcdo xataa scholarship ba siiyaan ardada Soomaalida scholarship. Suudaantaa sakaraadka imika baaba'aysa ka fiicnayd. Suudaantu xataa markii burburku dhacay ardada weli scholarshipka ardada way sii jirtay. Yani ardada iskoolka way sii jirtay. Muhiimadda marka waxa weeye Carabtu iyo Masaarida oo hogaaminayso siyaasadoodu waxa weeye in Soomaalida ay isku hayaan, Itoobiyana ay kula dagaalamaan Soomaalidaas. Annagu marka waxaanu noqonaynaa askar danta Masar marna loo laayo, mar loo xiro, mar mataqaana Etoobiya lagu dilo. Bes 20-kii sana mar Etoobiya dagaal ku qaada, iyaguna ku baaba'ay, Itoobiyana wax weyn gaarsiiya.
Injineerow, dhinaca kale meel wanaagsan baad marinaysaa. Siyaasadda Somaliland imika xaaladeedu, dad badanna waxbay dhaliilayaan, dad badani waxbay soo dhaweynayaan. Mucaarad ma jiro. Annaga lafteeda mucaaradnimadii waxaanu u daynay dee xaalad qarannimo.
Bal sidaad u aragtaa sida madaxweynuhu wax u organise garaynayo ama xaaladeena dowladnimo u socoto?
Anigu maaragta waxaan idin leeyahay uun maanta horta waqti doorasho laguma jiro. Waa marka koowaad, doorasho maanta soo dhow
Dhegaysta hoy, ninkaasi waa nin aada u aqoon-yahani.
Waqti doorasho oo maanta la tartamayo oo lagu tartamayo waddanka aniga u wanaagsan iyo aniga u wanaagsan maanta ma jiro.
Waan garta.
Maadaama uusan waqtigaas uusan jirin, xaaladda hadda mucaaradnimaduna waa laba qaybo. Mar waxay ku wanaagsan tahay in qof laba xisbiyo dalka u kala tartamaya inay wada hadlaan, laakiin maanta kelimadda la yidhaahdaba ninka hadlayana reer baa loo arkayaa, kuula hadlayana reer baa loo arkaya. Markaan waxaan oran lahaa, waxa aad imika mucaaradnimada aad ama mucaaradnimo ha noqoto ama dhaliil ha noqoto, ee ma siyaasadda arrimaha dibadda wixii ku saabsan mise wax waxqabad la'aan iyo tabasho ku saabsan? Haddii aad tabasho waxqabad la'aan ah aad doonaysaan, iyadoo sidii nidaamkii dowladnimo maraya uun meesha tabashadu ka jirta istaaga, waxaad tirahdaan waxan iyo waxan baan u baahana. Mathalan, haddii biyo la'aan jirto, dowladdu waa lala hadli kara, oran kara biyo la'aan baa jirta. Xisbiyada mucaaradku waa oran kara, sidii maanta lagu shirk jira u qabteen waa oran karayaan. Laakiin haddii ay sheekadu tahay reer reer ha la isku maago, taa mucaaradnimo anugu uma garanayo, waxa uma tarayso mucaaradnimada sidaas. Waxaa idinkaga baahan mucaaradnimo idinkaga baahan ninkii ina macallin fiqiya shalay idin maagahayay, maanta Xamar dadkii uu ku laayay meydkoodii baa yaalla. Dhowr iyo 30 qof oo meyd ayaa meydkoodii ku iyo dhaawacoodii yaalaan Muqdisho caawa. Iyaga ka hadla, kace iyaga mataqaana bahalkii maaragtay bahalkii ogaada. Labo, iyag wadaadadii Ictisaam oo maaragtay suud soo xirtay iyagoo gar dheer bay madaxweynenimana u sharaxan yihiin, idinkiina idinku sheeganayna gaala tihiin iyo jawaasiisna tihiin, waa laydin soo laay. Markuu ninku kugu yidhahdo jaasuus baa tahay, waxa uu kugu xukumanaya ay tahay dastuurkiisa, waxa macnaheedu waxa weeye xukunkaagu waa dil weeyaan, waa in lagu dilaa weeyaan. Ila jaasuuska dastuurka Soomaaliya marka la fiiriyo waa capital punishment, waxa weye waa ciqaab dhammaystiran. Macnaheedu waxay tahay qofka waa in nafta laga qaado oo la dilaa, si kale mataqaana xukunkiisu maaha. Hadalkaasoo dhan maaragtay waad arkaysaa. Marka dalkaagii oo difaac kaaga baahan, haddii ay kaaga soko martay inaad reer ka hadashid, dalkan aad leedahay reer hebel baa meesha jooga ama reer hebel baa sidana ama aad wax kala samaynaysa, laakiin magac mucaaradnimo aad ku sheegaysid, anu ma garanay waxay dalka u tarayso. Marka dalka difaaciisu noqoto, mucaarad iyo muxaafad iyo mid meesha ag fadhiya, ku dowladda wax ka helay, kuwa aan waxba ka helin, kulli difaaciisa waa inaa u sinaataan, waa inaa farta ku muddaan ninka dalka hagardaameynaya. Shalay waxaan arkayay sawiro aada iiga naxiya oo ah ninka safiirka Turkiga Villa Soomaaliya u jooga, Muqdisho u jooga, ayaa rag la shaqeeya waxay soo bandhigeen sawiradii uu la galay madaxda Somaliland oo dhan. Waxaa sawirada ka muuqda nin kasta oo aad maanta is oran lahayd waddanka madaxweyne ka noqon kari lahaa, ragga xisbiyada hadda haystaa ku jira. Waana ogtihiin dowlad maanta inagaga lidata Turkiga ma jirto. Sidii Jabuuti.
Engineer, ma laga yaabaa markaa Turkiga inaynan sidan u aqoonin oo dee arrintiisu ay ahayd arrin
Waan u naqiina Turkiga.
Haya.
Turkiga Somaliland way taqiinay, maara Turkiga Somaliland way taqiinay, waxayna ku baratay labadii shir ee ugu dambeeyey Turkiga, shirkii hawada iyo shirkii ka horreeyay, labadii shir ee Istanbul lagu galayay ayay ku barteen Turkigu inuu dhinac yahay. Waa markii ay dowladdii mataqaanaa Muuse, waa markii uu yiri mataqaanaa ha laga wareejiyo wadahadalada, shirarka wadahadalka Turkiga ha laga wareejiyo, Turkigu waa dhinac. Waa tii wadahadaladii Jabuuti loo soo wareejiyay oo iyaduna dhinac ahayd.
Jabuuti laftigeedu mayadaa dhaantay?
Iyaha dhinac bay ahayd, iyaduna dhinac bay ahayd.
I think Turkigaba yadaa ka dambeysay.
Iyadaa ka dambaysa, labadaas isu kaya dhiibayay. Marka muhiimaddu waxa weeye inaa ogaatid war cadowgaaga muxuu yahay. Marka dadka maanta shacabka Somaliland cid ka hadlaysa ma arkaysid. Warbaahinta Somaliland kama hadlayso mataqaanaa Turkigu wuxuu inagu hayo. Dadka markaa dadka iska laynaya mataqaanaa bilaa sharcigu aan qaban cid ka hadlaysa ma arkaysid. Waxyaabaha noocaasa maanta in laga hadla weye oo dadkeenu dadkan social media ku jira waa yaro xor, iyagu waxay doonaan bay oran karaan, laakiin inay sidaa uga hadlaan weeyaan. Waryaada ragga iyo hablaha qoraalka soo qorayo, imaada reer kor imaada mikrofoonka aynu ku sheekaysano. Ninkii dood qaba iyo islaantii dood qabtay.
Waxba looma jawaabay, habu jawaabin qof halkaa wax kusoo Qorayo.
May. Fariin baan siinayaa Superman iyo islaamihiisa. Imaada reer kor imaada aynu sheekaysano. Allah idin barakeeyo. Dusha kaalay ha.
Waan garta.
Ha.
Ku soco hawsha.
Marka in waxyaabahaas ina ka hadashaan weye. Marka inaan maanta xisbi wadani ama hal wasiiroo wadani ka tirsanoo aan yara diidanahay inaan microphone u qaato iyo in aan warbaahintan Turkiga aan ka hadlaynin, warbaahintan aan ka hadlaynin, mataqaanaa Xamar aan ka hadlaynin, warbaahintan maaragtay dadka cadowga Somaliland oo dhan ka aamusan inaan ka hadlo, waxay ii dhaanta inaan ka hadlo warbaahintan dadka Somaliland kuwaas inaan ka hadla ii dhaanta.
DJ Media mayna kii saxda ahaabaa mise kan waa kii
Waa Bichi Media weeyaan kani.
Kani ha waa sax, mid dadka caayaan moodaya. Moodgal waa inankan, waa inan baan malaynaya.
Ismahani, maxaad ka wadaa miyaad igu tiri?
Waayahay, injineerow, adoo hadalkaaga sii wata, dad badanna wayna sugayaan.
Waxba kama wado.
Dad badanna way ina sugayaan. Waxyaabaha had iyo goraale eedda baraha bulshada loola wareego waxaa ka mid ah in xusbiyadii mucaaradka, bilkhusuusan xusbigii Kulmiye laleeyahay xukuumaddu hoos galay. Arrintaasi ma arrin shuuraa mise dalka lixijecladiisa ayay turaale galeen oo isdhahdeen maaha maanta maalin aa hadashaan ama aa wax mucaaradaan?
Hadduu xataa xukuumadda hoos galo, soo xisbi qaran maaha?
Ha.
Shalay u cudso xukuumadda lama jiran, wax walba xukuumaddu ay samayso waa mahadsantiin soo kumuu lahayn? Marka maxaa ku jaban hadduu dowladdiisa inta hoos galo uu dowladda la shaqeeyo? Ma inuu dowladda dumiyo oo jaajuurkii qaadaba dhinaca kale ka qaadaa doonayseen?
Sidii wadani baanu doonaynaa.
Ma sidii wadani baa doonaysa intuu mataqaanaa uu mataqaanaa jabhadii Gacan Libaax u samaysto?
Of course.
May, sidaa hadda uu yahay waa ka fiican sidii wadani. Raalli ahaada. Halkiinaa jooga, halkiinaa jooga.
Marka waa uun dee yacni wadanka xaaladda maanta lagu jiro waa in dee wadanka loo turaa oo aan dadka yacni waxaa jira dad wax magarataa oo haddii la qayliyo qaylada hore orda.
Eedo, waxaa jira adiga iyo ka buurta galay iyo ka geli doona iyo ka imika usii socda. Waxaa kugu soo socda nin intiinaba cadow idiin garanayo, idin dilaya, isku meelna idinku aasaya.
Nacam.
Weliba idinkoo dharkiina xiran intuu idin aaso aan dib dambe maaragtay aan laydin arkaynin, oo dumarkiina laynaya, oo maaragtay intuu diyaarad soo qaato leh mataqaan darawal kasta ku qoraya diyaaradda ku qoraya ama duuliye kastoo diyaaradda ku qoraya 10,000 oo kilogaram maalintii weyna Hargeysa ku duqaysa iyo Burco iyo Berbera.
Ayna waxaasoo dhan dadkeenu way ogyihiin.
Haddana Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay qorsheeyeen in doon dhan oo miinaysan dekada Berbera lagu xiro ayay qorsheeyeen. Ninkaasaa marka maanta jooga ee bal kaa indhahana aad isku eegeysaan, idinku xagga hoose ugu eegeysaan, halkaa isku soo eega. Ninka aaminsan xisbiyadu inay burbureenna waa inuu maalinta doorashada, maalinta ay doorashadu timaado, maalintaasa anaga inoo tahay. Midda kale, kalabarta Kulmiya wuxuu kursiga madaxtooyada sii moog yahay wax 7 bilood ka yar.
Ma sanad iyo saaid sii moog.
Ma waxaa rajeynaysaa inuu 7 bilood kadib uu madaxtooyada
inaanu dhagxanta qaadano?
Waxaasi mataqaana waa shaahay bilaa madaxda cabayseen.
Waan gartay. Dadka qaar baa waxay u arkaan, waa su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, dad badanna wayna sugayaan. Dadka qaar baa waxay u arkaan shalayto Muuse kabaha laga kululeeyey, waad arkaysa wixii dhacayay, qaabkii oo kale Yacnihii oo yacni in wax loo haddii bidka sidii xusbi ay reer wadan waxu mucaaradeen in heelkii ay cid dee dowladdii markaad joogtay ka waraabiyeen laga waraabiyo. Sidaasee dowladnimadu iyo deme wadanimadu maynagaga xumaanaysaa, maynagaga dheeliyeysa, ama hadday wax xumeeyeen ma iska wada daba qaadan karnaa?
Qur-aanka id waxaa ku jirta suurat almunaafiquun: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa u dhahayseen wax, yani u sheeganaysaan wax idinku markii hore aadna samayn lahayn? Maxaa u leediin waa samaynaynaa? Su-aal baa marka meesha weydiinaya.
Reer wada Ani injineerba waa nala laaluushay iyo Cali Duulduul, saddexdayadaaba lacag baanu qaadan.
Haddii Eeg, haddii eedo Eeg, eeg, aniga waxba ima soo gaarin weliga, laakiin waa la ballanqaad baan ogahay.
Horta imisaynu qaadanay, injineero?
Haddii eedo wixii qoladaas
Adiga xil baa lagu hayaa. Yaa aniga xitaa xil ima hayaa, ku soco.
Haddii qoladaasi waxay samaynayeen shalay ay khalad kula ahaayeen, adiga maanta inaad samaysid waa inay khalad kula noqotaa.
Marawaax.
Haddii laakiin ay shalay waxay samaynayeen ay ku saxsanaayeen, adiga maanta fasax baad u tahay, waad samayn karaysaa. Haddii tu walaalkaa khaldamo oo uu qalad uu sameeyo oo qaladkaa maaragtay bahalkii kadibna uu ka soo noqdo, adiguna mashaladku qaladkuu sameeyey baad adiguna isagii ku samaynaysaa. Aawo gobonimadii, aawo qaran jacaylkii, aawo wixii aad sheegaysa?
Marawaax.
Haddii dalku Muuse ahaa, Muuse teg, laakiin dalku hadduu dalkii Somaliland yahay, waa joogaa dalkii, madaxweyne kalena waa leeyahay. Haddaa shala Muuse madaxweyne aad ku taageeraysa qarankan anugu difaacaya, maantana qarankii Ciraa madaxweyne ka ee difaac.
Wallaahi waan ku taageeraya Muuse.
Waxaa hay fiiri, kuwii shalay rag ku taagay buurta u gelaya, soo maanta iyagu ma lahan, ayagu dibadda ma taagno, ma lahan maaragtay annaga waxbaa la inoogu diidayo sidan weyso, iyaga kama cabanayaan.
Laabtaan garaacanayo maantana waa inaan dowladnimada maantana waa inaan laabta u garaacda.
Waa inaad dowladda sidii dowladdii madaxweyne Muuse siaad u jeclayd waa inaad madaxweynahana u jeclaataa, siaad u difaacaysa waa inaad u difaacdaa, maaragta sidii aad u taageersan waa inaad u taageersaa, sababtoo ah Muuse macsuum maahay, qaladna wuu lahaa, saxna wuu lahaa, laakiin markasta maxaad lahayd? Qarankan taageeraya, soo maa?
Marawaax.
Maadaama qarankii aad taageeraysa, qarankii Ciraa maanta jooga, isagana taageerta, maxaa kuu haray?
Sida.
Bes dhaliisha goonida ah iyo waxyaabaha kale gaarka ah maalinta doorasho la gaaro maalintaa ku xisaabtama.
Ma aniga sanad markii ka harsantay doorashadu maalintaasaan lasoo kala baxaya.
Maalinta sanad la gaaro, maalinta sanadii kadib la gaaro.
Maalintaa lacagta ha iga joojeen, maalintaa lacagta ha iga joojeen reer wadani, maalintaa lacagtooda ha iga gaasteen.
Midda kale, Marka rasaas dibadda ay kaaga soo dhacdo, adiga ma la ogolaya inaad rasaas adigu isku ridid?
Maayo.
Taa dibadda aa la wada difaacaya. Anigu maanta ninkii buurta galay iyo anigu waxaan doonaynaa inaan cadowgaa dibadda iska difaacno, ma garata?
Wax kasta oo kala qaybinaya dadkeena waa in laga ilaaliyo.
Aad baa idin salaamaya. Iimaan Ducaale waa salaamaya, Qad Rijaal, SSB Bichi, wixii noo dhan waa idinkaga degayaa, raalli noqda. Asalaamu calaykum.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Ii kaadii dadkan kale.
Niwahayo eedda dawa ku sharaxaysaa, waxay isleedahay inanka ha jara barto oo dooda ha barto oo waxaan ku uri maskaxdu ha furunto, ma ogtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. War ma ninkan waa nin akademiya dad meesha uu wax ka falanqeeyo, qof ka falanqeeyaa ma jire.
Absolutely, waa loo baahan yahay.
Anigina saweyne awowey ah, marka hadalkaa bari maayo in adeer iska fadhiiso.
Ha, maya, maya, maya.
Iyo anna Injineerow, anna waa ku faanaa inaad saweyne gidige.
Injineerow. Ha.
So aniga
Injineerow, dee inan saweyne dee waa dadkii hore u ahayo, gartaa loo geysan jiray.
Laakiin
Laakiin de adu waxaa la rabaa aqoontaada maaragtay iyo hadalkaadu inay de iskeenaan baa la rabaa, ma ogti?
Waar wallaahi ninkani ma garanaysid.
Aqoonna labadeena haddaan maanta tartanno waa laftigeeda meel fog baan kaaga tegayaa, iska
May.
Ha, maya, waa caadi, way dhici kartaa. Ma way dhici kartaa inaad iga aqoon badan tahay, waa suuragal.
May, wallaahi nin waa teetalkanu sito maaha miduu iska sito.
Laakiin waxaan arkaa daxaawo inay ku sharaxayso dee maarata markaad noo timaado saacadoo kale la yidhaahdo meesha bal ha war dhib male, waxaan kuusoo ballaminaynaa MMTV iyo Universal iyo TV-yadan kuusoo ballaminaynaa hal maaha.
Maya, War heedhe de maya, saa ha u arkin. Seerow horta dadkaa jecel falanqada, ninkan waana yara reexamar moogtahay, bahasha falanqada aad buu u yaqaana, dadkuna falanqada way kala yaqaanaan moogtahay. Marka wallaahi dadka hoosaa waxay ku odhanayaan injineerka u dhiib, injineerka u dhiib, ummadoo dhan bay tiraahdaba xitaa.
Dadkuna falaqada way kala yaqaanaan. Marka dee hadduu idinku yaro dheeraaday, habeen habeen buu inoo yimaadaaye, dee iska yaro dulqaata. Waana marka bal dad baa kaa soo horreeyay, laakiin iska qaado seerow. Bal waa kaasoo dee mar haddaad odaygii durtay.
War may, horta waa idin salaamaya, intaasina waa iga kaftan. De asxaab odayaalana meesha waa saaran yihiin, Qax Rijaal iyo maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg asingi iyo asxaabta kale qolkaada, maasha Allah, Xaawaay Iimaan Ducaalana waa salaamaya. Inta hoos inaga dhegaysanaysa landariska ah, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, bal Ilaahay Rabadaantan rabadaanteeda Ilaahay khayr iyo maaragtay haynagu gaarsiiyo. Wixii dembiyana Ilaahay haynaga saamaxo. Oo maaragtay Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo inuu abaaraha inaga jabiyo. Insha Allah Ilaahay waa inaga jabin doonaa. Waayo waxaan nahay
Laakiin wallahi ducada wax la insha Allah ka reeba culimada. Wani anigu culimadu kelmaday tiraahdo waan sheegaa. Culimadu waxay yidhahdeen markaad ducaysato insha Allah odhan.
Ma horta wax walba oo maaragtay aad Ilaahay ka rajaynayso waa inaad idamka Ilaahayna aad ku dartaa idamka Ilaahay.
Markaad shaqo qabano, eeg, haddaad ducaysato waa inaad ducada yani waxaad tiraa dee yani aamiin iyo wax lamida ku dhamayso, laakiin haddaad intaad ducayso aad insha Allah tiraahdo, dee looma
Horta maasha Allah ee beldaa waa intaasuu Ilaahay aqbalaa caawe. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka abaaraha.
Insha Allah. Waa haddaad doonto Ilaahay, waa haddaad doonto. Markaa haddaad doonto dee yaan la odhan.
Ha, may, ma wanaagsana, ma wanaagsana, ha igu buuqina, ha igu buuqina.
Ilaahay waa inaynu waxaynu doonayno weydiisano, nasiin nidhaahno haddaad doonto.
Haaya. Ha, may, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Horta berritoole waxaa la yidhi ardayda oo dhan Somaliland landarisku waxaa la doonaya, waa lasoo fasaxaa la yidhi, waxaa la doonayaa roobdoon. Marka min bari ilaa min galbeed Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba oo dadka abaarta ka jebiya. Kolley de inagu haddaanu nahay dadka reer Somaliland xaaraanta ma cunno, dhal xalaalaynu nahay. Marka Ilaahay markaanu gacmaha u hoorsanno oo qalbiyada aanu Ilaahay ku barino niyad wanaagsan, insha Allah Ilaahay waa inaga aqbalaya hadduu Eebba idmo. Marka xumad ba anina waa jirtaa baa layidhi dadka reer Somaliland. Marka Ilaahay xumadaana ha ka jabiyo, dowladduna ha u dadaasho dadka dawooyin.
Horta dhinaca galbeedka abaartu ma jirtaa?
Ma xoogaa waa idin yar dhaantaa malaa galbeedku waa idin yar dhaantaa.
Gurubka ka qayb gala seerow, halkaa akoonkan soo dhigay ka qayb gala dee. Haddaad doontaan $2 ku
De walaal maba arkinba, Iimaan baa abood waday, waa la hadlay. Ana dabeecad baan leeyahay, qofka haddaan mar la hadlo mar labaad kuma celiya hadalka.
Dee imaanay, qofkii hayow halkan kusoo qor, qofkii hayow halkan kusoo qor. Please.
Ha, marka waa bixinaynaa wixii dadkeena maaragtay loo tabarucayo, waa inagu waajib. Haddaynu intaa wax ku tari weyno dee waxay la tahay cidaan wax tarayna ma leh. Marka taa laga yimaado, Ilaahayna waxaanu leenahay: Ilaahayow, adaa dadka maaragtay dhargiya oo raxmaadkaada iyo nimcadaada iyo maxaan ku rahdaayey, Ilaahow adunbaa dee kaafin kara oo kifayn kara. Marka Ilaahow, maxaan ku rahdaa, Rabbiyow raxmaano, roob wanaagsan
Iimaanay, haddaad akoon kale hayso halkan kusoo qor.
Oo raxmaad maya, aniga meesha aan ku shubaayo hadday Dahabshiil tahoo kale waa ii fududahay, luuqa iisoo dhiga ee akoonkan ku shubaayo un iisoo gudbiye haddaan doono kuwa.
Aniga Qolkaa laygaga xidho, waa laygu qabsaday, aniguna dood badan ma ka bahalayn karo lambarada.
May, luuqayga un aniga iisoo dhiga halkan, bahalkayga luuq un ha laysoo dhiga akoonka lagu shubaayo bes, khalaas. Anaa Dahabshiil waa isku fiican oo way ii fududaynayaan. Marka wixii jira anaa sixi doona hadduu Eebba idmo. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaadkiisa inuu dadka abaaraha iyo xumadda iyo waxbaas ku dul habsaday dadkeennii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dee maaragtay gacmo weyn oo bini'aadanka kaafiya oo dadka islaamka ah kaafiya. Marka Ilaahu ka jabi, intaasaan kaga baxayaa.
Aamin yaa rabbi.
Ha, berrina koley Somaliland waa roobdoon hadduu Ilaahay idmo. Koley iskuullada waa lasoo fasaxay berri. Marka taa laga yimaado, dee dalku waa iska xaaladaysan yahay, waa arkaysaan cadowgii meel walba waxaan kuri waa soo miliqsanayaa. Waxaynu arkaynaa Sacuudigii waxaan kuri cigaalkii tuuray, waxaynu arkaynaa gadartii oo lacaga bixinaysa, waxaynu arkaynaa dee howlo badan baa inagu socda. Dee maybe dadkeena landariskana waxaad moodaa siyaasiyiin iyo shacabba way iska hurdaan. Qaar baa meelaha baraha bulshada ka qaylqaylanaya, aanaan garanayn waxa ka maqan. Qaar xilal bay doonayaan, qaarka kuwii hore buurta inoo fuula shalay ee araxda inaga jabiyaaba maanta tviyadii soo hor istaagay iyo social media oo hadlayaba ceebtooda, ceeb ha u dhintaane. Hadda waa kii shalay buurta inoo fuulay ee qarankeenii araxda ka jabiyey ee lahaa kursi baan doonayaa ayaa maanta tvgii
Ummaddaa dhimatay Ummaddaa dhibatay dhiigga isagaa la weydiinaya habeenka hor Ilaahay la joogo.
La weydiinayaa maahe, waaba xaaraanba.
Habeen kasta Mar kastoo ay baraha bulshada yimaadaan, shacabka reer Somaliland bay isku direen. Walaa anu dadka habaara baan odhan lahaa weliba. Rabadaanada habaara.
Habaarba maahe, Waxay ahayd in gacanta loola tagay ahayd, qaranka laga qabtay ahayd, social mediaha laga qabtay ahayd. Laakiin waan ka xumay, dowladdeenu mar walba waxaad moodaa dowlad jilicsan oo doqon doqon ah oo inay horey u socoto aan ogolayn oo la daduucayo. Adduunkana markuu ku arkay in lagu duduucayo oo aad waxba qabsanayn oo sharciga iyo nidaamka iyo dabashiliinka iyo dowladnimada aad ilaalinayn, dee adduunyaduna waa kaa sii jeesan doontaa. Marka halkan
Laakiin way qabanayeen saad aynu u arkaynay dee niman, inkastay dee inay media hor yimaadaan bay ahayd, niman la eriyey oo bay u ekaayeen. Ku soco.
Erigooda iyo foolxumadooda iyo caqli xumadooda iyo maxaan ku rahdaa noocay yihiinba inayna hor yimaadaan ma ahayn. Nimankaasi hadday kursi doonayeen buurta u fuuleenna waa nagay siinay ee u hibaynay. Dadka maanta liidarka ah ee dalka haystaana waxay ahayd waxan oo kale iyo foolxumada inay naga hor qaadaan bay ahayd. Ilaahay bay tiisa tahay, waayo foolxumay ku tahay qarankay, foolxumo ku tahay dadka reer Somaliland bay ceeb iyo boog ku yihiin. Inayna hor yimaadaanba mabay ahaynba. Marka macalasaf dee waa iska qadar Ilaahay. Marka dee adduunyaduna markay waxaa inagu aragto iyo dadkaa maxaan ku idhahdayey aan dowladnimadooda adkaysanayn, aan garanayn sharafta dowladnimo, meeqaankooda aan garanayn, aan shuruucda garanayn, markayna arkaan dee adduunkana way naga sii jeesan doonaa. Halkana way fafadhiyaan, halkana ay naga dhegeystaan, maasha Allah, qolkana way ku xidhan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa qoladan iminka meesha haysatay, reer Wadaniyow, war haddaad kursi doonaysan waa annaga idiin hibaynay ee idin siinay kursiga. Maanta markaa dadkii isdabayaaca ahaa ee foosha xumaa ee qaranka buurta u fuulay ama boogaha lahaa inay qaranka hor yimaadaan shaashadihiisa may ahayn. Isaga iyo kan waraysanayaba way aad bay u liitaan. Marka waxaan odhan lahaa saxaafadda ha la xakameeyo, dadkan baraha bulshada iska soo qof yar intuu live soo galo. Kii kale waxaynu arkayna Baabulahi oo isagana qabiil iyo balaayo ka hadlaya iyo miinshaar iyo waxaanaan garanayn. Waxyaabahaasoo dhan ceeb bay ku tahay dadka reer Wadani iyo taageerayaashoodaba. Marka waxaanu arkayna qaar shuruucdii dalka.
Arrintaa Miishaartaas waynankan yare qaadke arrintii qaadka.
War Miinshaarna ma garanayne, maxaaba keenayba in qabiil qabiil iyo dadka la kala qaybiyo miyaanay?
Miyaan arrintii qaadka miyaan la dhammaynin?
Horta maasha Allah, inagu gudaha ma joogna, waxaynu joognaa qurbahaynu joognaa, laakiin waxaynu aragnaa oo caqligeenna iyo indheheennu, markay indheheennu wax arkaan, caqligeenna wax sarrifaaya. Waxaynu eegaynaa siyaasadaha guduhu siday u socdaan. Ceeb bay ku tahay qarankan Somaliland ee maanta dowladnimadiisu ay curdinka tahay. Waxa ceeb ku ah oo boog ku noqonaysa oo adduunkana uu kaga sii jeesan doonaa siyaasaddan arrimaha dibadda iyo dadkan ina danaynaya iyo shirkadahaba, marka la arko qof intuu lifeka soo furto qabiil iyo qof iyo wax ka hadlaaya, waa waxay nagu ceeba waxaasi. Marka waxa wanaagsan dowladdu inay waxaa xakamaysaan wanaagsan, sida tiifiyadaba ay lacagaha u siiso, ay meel ugu xidhay. Adduunka lama arag qof qarannimadiisa ka gorgortama oo xaafadihiisa kala qaybiya oo maxaan ku rahda haddana wuxuu ma mucaarid baa qofku, ma wuxuu haystaa liisan siyaasadeed, ma xisbiyada qarankuu ka mid yahay? I don't know, ma garan karno. Marka waxaa inoo muuqda in qarannimadeennu ay dildilaac ku tahay, ceeb ay ku tahay, boogna ay ku tahay. Maanta haddana waxaynu arkaynay oday madax cadoo kii shalay buurta fuulay ayaa maanta haddana TV-ga uu waraysanaya. Isaga iyo kan waraysanayaba in lagu tuuray ahayd oo sharciga la baro oo maxaan ku rahda qawaaniinta dalka iyo shuruucda u taalla la adkeeyay ahayd. Ma ahayn maanta landariska iyo 6da malyan iyo barhka muwaadiniinta ah inuu hor yimaado isaga iyo kan kaamirada ka duubayaba. Anu haddaan noqon lahaa ninkaa maxkamadda sare haysta, waa ku tuuri lahaa ama maxaan ku rahdaa qoladan sirdoonka ama janankan biliiska, because waxa weeye boog baabay ku tahay dowladdu inay hor yimaadaanba noocaas oo kale oo maxaan ku dhahdaye uu weliba uu wax sii tabtaba, isagii baaba isla sii saxsanoo tabasho qababa oo le shalay baan sidan yeelayo, shalayaan buurta maxaa annaga naga kaa gala haddaad buurta fuushay? Wixii nagu dhacaa manaan kasoo kabsanin, wixii aad qarankan ku samaysay ayaanaan kasoo kabsan. Marka maanta haddana ma qabiilkii baad soo wadaa iyo buurtii fuula, go'dii yareed iyo go'dii weyneyd? Arano ma garan karaa anu dowladdan, anu ma fahmaayo. Waa mararkaan la yaabo, waa mararkaan isweydiiyo anigu aanu isiraahdo, warniyow dadkani ma faqashtaa meesha kaga tagtay? Miyaanay muwaadiniin ahayn?
Meeha ku rafadhine nin meelaha ka hadlay dee dowladnimo, isagu dowladana maaha, waa qof shacaba, laakiin inayna hor yimaadaan may ahayn.
Maasha Allah, shacabku hadduu shalay gaf galay, uu qarankan uu dildilaac ku keenay oo aynu ka bogsanay, maxaa maanta social media hor keenay?
Isagoo cirale weliba aan xishoonayn, aan ognahay gafkii uu ka galay qaranka shalay.
Way qaldan Mee way qaldan yihiin inay hor yimaadaanna maha wejigooda.
Kan ka duubaaya ka waran marka kan mikrofoonka la hor istaagay ka waran.
Haynagu buunbuunin adiga laftigaaga Inaad nagu buunbuunisaanu diidaynaaba.
Maya, bumbuunis maaha, ceebbaaba inagu tahay, shuruucdeennay ceeb ku tahay, dowladnimadeennay ceeb ku tahay. Biliiska iyo dowladdu waa inay wax ka qabataa dadkan isdabayaacaya, isdaba cararaya ee aan garanaynba qarannimadan dhibaatada laga soo maray, waxyaabaha ay ku timi, inta milyanee ilaashanaysa, inta muwaadiniinta ah qalbiyadoodaan la ilaalinayn. That's why markaa dowladdani halkana way naga dhegaysataa, qalbiyada dadka Somaliland qalbiyadooda ma ilaaliso, sababtoo ah maanta nin weyn oo ciro leh oo aynu ognahay shalay wuxuu sameeyey inuu social media inuu xishooday ahay uu meelaha ku dhunto uu yidhahdo, "War waa shalay waxaad ahayd qofkii balaayada sameeyey."
Qolka riboostiga inoo ilaaliya riboostiga. Xalay qolku wuu iga xidhxidhmay iyo habeen horeba. Bliis riboostiga aad u garaaca.
Landariskow, intayna dhegaysanaysa de idaacadda waxay u furan tahay dadka reer Somaliland. Markaa dee qarxiya qolka, shaashadda garaaca, live callkana u qarxiya. Waanad ku mahadsantihiin sidaad noo ixtiraamtaan, noo dhegaysataan. Marka taa laga yimaado, maasha Allah, anu waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, waxaan Israa waniyahow malaa ninkii Afweyne qataarkii uu kaga tegey magaalooyinkiina. Dee maantana waa arkayseen Burco waxaa laga helay meel warshadii tayrka ahayd oo beer inay tahay aan u malaynayo, waad arkayseen. Dad waxaa laga helay.
Maxaa laga hela?
Haa, dad waxaa laga helay la xasuuqay, islaamo iyo odayaal iyo dad caruura oo maxaan ku rahdaayey ii sheeg uu xabaashoodii ay soo baxday.
Ilaa imise qof?
I think waxaan u malaynaya waa ilaa tobaneeyo. Kolle haddii meesha la baadho yo ma garanayo dowladdeena waxbaa ka qaldan.
Dumar bay u badan yihiin ba maryahoodu.
Absolutely, weliba waa dumar hooyooyina, saasaan u fahmay.
Ahe, saasaan u arkay anba.
Dhibaatada ina haysata.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa xagga xaggaa Talowga maaragtay, anigu jagaan beri ka iibsaday. Ilaahay igu ogyahay markay horte yacni meel kasta Burco dee talowga waxaa la hadaa wixii de maaragtay halkaa aad sheegayso iyo wixii maaragtay xiradii maxaa la hadaa militariga iyo wixii xaggaa ka xiga ee dhakhtarka weyn xaggaa ka xiga talowgaa la hadaa. Wallaahi halkaa beri jagaan ka iibsaday waxaan uga cararay markii la yidhi everywhere meydad baa ku jira. Waan xaraashay jagadii.
Bal ka war marka.
Ee dariskii igu yidhahdeen halkan meyd baa ku jira, halkan meyd baa ku jira, halkanna waa ku jira, halkan waa ku jira, oo biyaha soo saara.
Ha, markaa
Ilaadeeray dee raalli iga noqdo oo laba birood baa jiray oo halkaas ahoo dadka lagu xidhxidhi jiray oo dabadeedna marka lagu laayay agagaarkooda lagu leyn jiray. Anaaba walaalkay ku jira, Ilaahay ha u naxariistee. Oo waxaan ku yidhi intay soo qabtaan ragga iyo dumar wixii ay helaanba. Dumarka marka dambe ay ku dareen magarasa ay died, laakiin wixii ka horreeyay ilaa 82gii ilaa 81kii ilaa 88 intaynu geerayna inta sideedaa sannadood intay ragga soo qaqabtaanoo 2 bilood iyo 3 bilood mojo waxay ahayd oo halkaa ku gaariga magarasa boobaha ahaa, qoriga boobaha ahaa saa u mariyaan bay meel ku dhow ku aasi jireen. Marka meeshaasoo dhan waa wada xabaalo. Ilaahay ha u naxariista dadka.
Kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Waxay noola kugu talagalay in nala xasuuqo, dhulka nala kala wareego, dadka rag iyo dumar iyo birmageydo iyo waayeel iyo caruurba inay midh ka baxaanba looguma talagelinba. Bal dadka noocaasa ee sidaa loo soo maxaan ku idhahdaa toojargareeyey ee lasoo bahdilay ayaa maanta iscunaaya oo aan is arki karin oo aan garanayn. Mararka qaarkood baan is idhahdaa reer Sheekh Isxaaq malaa in la xukumun bay ku wanaagsan yihiin oo dee saa loo laayo.
Inoo soo koob Qolyahan kalena saynu u siino.
Haa, marka Ilaahay ha u naxariistay intii ku dhimatay dhammaantood, intii usoo dagaalantay, intii ka dhiidhisay iyo kulligoodba. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, waanu ahlu janno, waayo qof aan dembi gelin oo dhulkiisa jooga marka maaragtay la dilo, dee Ilaahay dadka islaamka dhiigooda ma banayn. Marka laakiin waa wax maaragtay noola kugu talagalay iyo qadar Alleh iyo inuu Ilaahay ninka Afweyne shaydaanka ah Ilaahay uu nagu sababo. Marka maantana waxaan filayaa tii oo kale unbaa taagan, ilaa Carabtii baa inoo soo bu'aysa aan shalay ka hadlin dhibaatadeenna ee sunta soo siinaysay Afweyne ayaa maantana dayaarada usoo iibinaysa. Laakiin maanta sidii hore maniin. Waxaanu u sheegaynaa qolooyinkan inoo soo ordaaya ee annaga dhiiggeenna usoo miliqsanaya. Waxaan oday weyna waxaan arkayay gadh lahoo aan isiri malaa waa qolooyinkan ee ilmo Cabdilaahiya, oo waxaan arkayayba annagiiba wax naga sheegaya oo ilaa madaxweynihii, ilaa shacabkeennii, ilaa dalkeennii rababa in maaragtay. Marka way kuu ahaataanu leenahay. Maanta sidii hore ma nihin. Odaygaa garhka weyn low waad iska riyootay.
Qarannimaynu haysanaa maanta, dowladnimaynu haysanaa, dhaqaalaynu haysanaa. Midh intaa la eg nagama qaadi kartaan. Haddaad Kuubaan soo kaxaysataan iyo haddaad Ruush keentaan iyo haddaad Sacuudiyaan keentaanba, birtaanu idinka aslaynaa maanta hadduu Eebba idmo. Sababtoo ah shalay toole dowladnimaad nagu toojargarayseen iyo hub la'aan, laakiin maanta sidaa ma nihin. Maanta dowlad baanu nahay. Intii maantaanu ka badan nahay 88kii iyo 89kii. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Dhafoorkaanan idinku dhufanaynaa maanta, waad arki doontaan, waad ka sheekayn doontaan.
Soo dhig, soo dhig.
Ha, markaa ku socda, wararka kale aynu gelaynaa, ha lagu socdo. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
War muudgal, muudgal, muudgal. Waxaan sheegay Daako.
Ramadaan kariim iyo dooryareen.
Waan yow Rabadaan kariin maaha, waa Rabadaan
War naga tagdhe.
Wardaa wardaa.
Ninkan Ninkan muxuu ahaa?
Buurti, war waa buurtiyo dee, iska daa ilmadareyaal, waa buurtiyo. Wuxuu waaba faraloo dab heshay, waaba buurtiyo, ma garatay? War
Waa hawshiisa iska watee, ma u baxaa?
Wallaahi dad baa saacad Ma dad baa saacad joogay isuga.
Hawaii. Anana suxuurtii baa dhowey.
De bal suldaan, bal waayahe, waayahe, qaado oo soo koob, soo koob, dad baa kaa soo horreeye.
Waa soo koobayaa, 5 minid baan ku soo koobayaa.
Haya waay.
Wadi marka hore Rabadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak.
Abaartana haynaga jabiyo, cadowgeennana Alla ha jabiyo. Iminka hadalkiina waxaan ka soo gaadhay arrimaha dadka Burco ee xabaalaha xabaar wadareedka. Dee waa dadka in la xasuuqay aynu ogeyn ka dheregsanayn wixii dhacay, taas ku noqod ma leh. Burco iyo laa khayruhu iyo Hargeysa iyo meel walba wixii ka dhacay dee waynu ognay taariikhda. Duwanagaa ka nool intii dhimatayna dee waxay dhinteen geeri xalaalay dhinteen, Allah u naxariisto. Haddaan u baxo, waxaan idinka soo gaadhay xilligan miyaa mucaaradadii ma jirto ayaa hadalkiina ka soo gaadho Injineer Cabdi oo hadalka haysta iyo Seer Cabdirasaaq in dee asalkaba maanta maalin la mucaarado maba joogno, waa markaynu qarannimo ka sheekaynan iyo
Yahay mujaahid aan mucaaradnimada dayni, qoladiina mujaahidiinta madaxtooyada ma laydinka yeedhaa?
Nooba dambaysa xaaway madaxtooye yeerhkiyo iyadii baanu leenahay Ilaahay ha ku asturado kan maanta ay hayaan.
Laakiin waa laydin yara yeedh laakiin Waa laydin yara yeedhyeedhaa, soo maaha?
Allah ha ku asturaanu leenahay. Haba sheegin, haba sheegin, haba sheegin.
Intii Cabdiraxmaan yimi imise jeer baa lagaaga yeedhay madaxtooyada, mujaahid? Runta sheego.
Maalin iideed baa laiga yeedhay.
Maalin iideed.
Runta markan da runta sheegay ilan Rabadaan baynu ku jirnaaye, maalin iideed ayaa laiga yeedhay kow dhe. Oo maalintaasuna de waxay ahayd maalin farxadoo dee saamaxnaa kulna islahaa.
Dee yelkadeeda madaxweynuhu gacanta meesha gacanta idiin geli dee.
Markaan ku noqdee Istakfirullah.
Kolley waa qadayay mujaahidka iyo naga daa.
Aan ka sii socdo, aan ka sii socdo.
War wallaahi Odaygu saynu moodayna maahe, waxbaa hareeraha kaga jiranaya, waxaa ka furfuro.
Aan ka sii
Ah,
Ilaahay ka burburiyo. Aan ka sii socday odi maantoo kale xisbiyada mucaaridka midna waxay hogaaminayay nin mujaahid
Wallaahi bilaahi dalkaaga waxa le maxaa le waa waxaan hoy lagaa odhanay, waa waxaan hoy lagaa odhanay.
Waa dhabe.
Ciidaada hooyo miyay ahayd? Wallaahi bilaahi dalkaaga.
De maasha Allah, maxaynu samaynaa iyo mujaahid wixii faqashtu ay meesha kaga tagtaa dee weli meeshan ku maran. Dhibaatada
Ma daa
Waa dhabe.
ayna haysataa taasa moogtay.
Waynu ka furfuri doonaaye, insha Allah waynu ka furfuriye. Waxaan kuri odi maanta xisbiyada mucaaridkii mid bay waxay hogaaminayaan nin SNM 82 tallaabay, saddexdii nin ugu horreeyey SNMta maqashaanba tallaabay ka mid ah.
Maasha Allah, ee buurka gal Tasbiixdaada waa la maqlayaa.
Ayaa dee liidarka oo hogaamiye kahaa. Ninkaasuna nin maanta qaran dumis iyo mucaaridad maanta xilligan oynu xilli adag ku jiro oo abaarana inoo raaceen in uu ku baaqo mucaaridadna haba sheegin, inuu u toosiye mooye oo la toostoosiyo hareeraha laga gala mooye. Tallaabo haddii la qaado waaba dee kala dhaqaaqaysaa, umaba qaadi karto tan maanta joogtaa mucaaradad. Laakiin waxaa mucaaradad ugu filan qoladii reer wadaniya isweyneydee dalka laga laaluushay la keenay kursiga ayaa mucaaradad ugu filanoo waxaa la yidhi miyeed maxaa ugu dambeeyey kaala sii shido. Kii afhayeenka buurta gacanlibaxa ahaaba maanta Hargeysa bartankeeda miidiyaha qabsaday oo doobayayey oo Ciro iyo xukuumadda iyo
Mujaahidow, kaasi wax sagaal xaba ku dhufta ma la waayay? Kaas wax sagaal xaba nash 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 ku siiya.
ii Waar Ilaahay xaggiisuu ka dulley Waar Ilaahay
Kulley waa iska cimri hayna dhaafo foolxumadiise.
Kan xagga Alluu ka dhintaybe.
Ilaahay xaggiisuu ka duleysay.
Ilaahay xaggiisu ka dulaysan yahay.
Xagga Alluu ka dulaysan Cabdirasaaqow, naxdintii ummadda laga soo nixiyey way ku maqan tahay.
Balaayo kula fool xumaatay dheh.
Maalintii Gooja Cadday laynaga soo saaray kii basaasiyey baa Cirada maanta mucaaradku ah. Marka aan hadalka ku soo noqdee, dhib kaloo haysata xukuumadda Cabdiraxmaan, waxaa la yidhi ees baa odhan jirtay in dhibaatay ugu filan faraqaan ku haystaa ayay ku heesi jirtay. Isagaa isugu filan dadkii watay iyo wixiisii, laakiin ku eegi mayna, kuwaana waa ka qabanaynaa, sababtaa qarankaanu dee leenay. Berigii ina Biixidda la mucaaradayay, deena Bixi waa ka imika gurigiisi iyo beertiisii iska jooga, dhibi kumay dhicine. Wixii mucaaradad dhacoo dhan innagay nagu hadheen iyo qarannimadii iyo dalkay ku hadheen oo aynu ka soo kaban lanay wixii la geystay. Taana nin wadaniya oo damiirleedo inuu kuba dhaqaaqo waa shame, waa wax oo dalka wixii ku dhacay iyo wixii loo soo halgamay iyo waxa inagu maqan iyo waxa maanta cadowna dul taagan ninka ogi kumana talinayo, kumana dhaqaaqayo. Waxaanu se leenahay Ilaahay ha ka furfuro ciidaha ay iswateen. Kuwii baa maanta ugu filan mucaaradad, kuwii baa maanta ay yacni aad dhinac walba ka eegaysaa, odhanaysa war Ilaahay kuwan ma ka samata bixin doonaa Somaliland iyo xukuumaddan lafteeda ay dee iswanaayeen. Markaa mucaaradada ha kaba eegina xisbiyada mucaaridkaa maanta inay tallaabo mucaarada qaadaan, xilligeeda ha gaadho oo bal aynu waxaan ka baxno maanta la taaganyay. Xagga kale maanta biyo wareejinta Hargeysa dee dhacaysay. Hadallada cunufka iyo xumaanta keenaya waxaa ka mid ah dee wasiirka madaxtooyada inanka laydhaa Qadar wuxuu ku tiraabay nin weriye oo Heelo laydhaa oo aan wasaarad wakaaladda biyaha ka tirsanin oo weriye madax bannaana ayuu yidhi xil wareejinta hadalla yacni ku tiqtiiqsiya dee halkaa kaga dhawaaqay. Hargeyso dhan baa yaabto, war waxay qofkan ciil qabii baa layidhi kursigii buu fadhiyaa oo wasiirka madaxtooye.
Ma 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 kiiba Ma kii wasiirkii madaxtooyada hadallaan loo baahnayn meesha ka yidhi Khadarkii?
Meeshii goobtu ka yidhi de waanu joognay.
Markaa ma Heelu maaga?
Dadku Saasay dee Heeluu maagay, ninka Heelo laydhaa weriyaha buu maagay. Uu yidhi xil wareejintuu wareejinaya dee ninka laydhaa ina Daaro ayuu yidhi Heelana ku dar. Heella daylan wakaaladda biyaha muu ahayn, qalabkan biyo wareejinayna muu ahayn, lacag uu wareejinaya muu ahayn, nin weriyaha buu haayo madax bannaan ayuu ahaa, wuu duraayey.
Waa run.
Waa ciilqabannimada, waa hadalla aan loo baahnayn, waa waxyaabaha dadka. Marka hawda dhib oo dhan waxay ka imanaysaa, Ilaahay shirkeeda hayna dhaafiye, xaggii waxay ka imanaysaa qoladeenna maanta aynu xukuumadda u duba fadhinada xukunka ayay ka imanaysaa. Ummadoo dhan waa eegaysaa.
Yow haddii laynagu lahaa madaxweynuhu isku shaandhayntii, madaxweynuhu ma ku dhici waayo inuu isku shaandhayn sameeyo?
Waxay leedahay
Waryaab weyna.
Haba sheegin. Soo caawa halkaa ma joogno, habeen Rabadaan maaha.
Oo tolo miyay la dhammaysanayaan?
Ha filanina, ha filanina. Cabdiraxmaan sida kale waa ninkaa iska qabow, laakiin kudhac wax la yidhaha baanu lahayn. Waxaanu lahayn war situationkii hore aad ugu jirtay mucaaradada ahayd halkan dhig, waxaad u timi qaran dhan oo muxaafid iyo muxaafidba lahaa, duni dhan baad soo gashay oo kale.
Ma laga yaaba dee xukuumaddu waa iscasil inay ku dhammaysanaysaba.
Taasi u dhowday halkaad ka eegaysay
Ila labadii wasiir u horreeyay iscasilay, labadii wasiir u horreeyay iscasilay, xukuumadda dheer inay iscasil ku dhammaysanayso, waryaab weyna.
Dee halkaad ka eegayso inay xukuumadda isbeddel ku yimaado, dee sameeyo in isbeddel, iscasilaadaasay ku dhammaysanaysaaba. Taasaa dadka badidiisu, dadka saaxiibada caqligii taasay u arkaan.
Ninkii la doona ninkii la doonaya Ninkii la doonaya in la bedelo culays uun baa la saaraya, xukuumaddu kuma dhacdo inay bedeshe.
Dee culays baa la saaraysa iminka yar inankii biyaha. Dee intii aynu waddanka soo Hargeysa ahaan markan ka hadlayo, dee ninkaas wax badan buu qabtay. Waxa oo dee reer Hargeysa ay u garaacayaan ka markhaati furayaan.
Way soo koob soo koob, soo koob waaye.
Haddana waa taa aan soo koobo aayo hadalkiibaa dee adiga yara dhex gasheen.
Sorry.
Wuxun baan anugu hadalka markaa ka soo gaadhay hodii intiinaasan ka soo gaadhay, wuxun baan hadalkayga uga sii anbabaxaya. Waxa weeyaan dalkan waynu ilaashanaynaa. Dadna waxay eegayaan gudaheenna, dadna waxay eegayaan cadowga shishe. Marka dadkeenna cadowga shishe indhahoodu arkaana, waxaan leeyahay aynu feejignaano cadowga dibadda. Waxba kuwan gudaheenna eegaya ee Sagaalka hebelle ileh waxba halkan ka sheegi maayo, de waad wada ka dheragsantiin. Milyan hebelley leeyihiin dadka oo wixii dhacay haddana iminka dee dib haddana ugu noqdo, de waa taa absamaba Hargeysa leeyahay la keeno, waa isla waa iyagin, waa wixii buurta oo kolba shaar soo gursanaya. Marka bilaa aad baan idin salaamaya.
Inaan hadlin habarti wax ma siisee ma hadlaa. Waa idin salaamaya, Ramadaan kariim.
Waa bal hadal, hadal, qoladii buurtaadaa ku dhadhawaaya, bal hadal suldaan, waxba ma garanayna caawa.
Haa, war
Waa nin meel dadka ka soo dee inaan meel sug dad ba kaa soo reey. Wallahi dadka Lander ma hadlin, SSB ma hadlin, qac rijaal.
5 daqiiqo u saar, maasha Allah, ha yar maarata.
Dee waa maxaa suldaan mujaahidka idiin hadlay dhammaantiin la kulmiyaa tina waa iskaranaaye aan halkaa ka qaato.
Inaan manhina bal suga dee, Kulmiye iyo Wadani kama hadlayna, bliis waan ku siinayaa, bal sug. Lander u soo bax, Lander, Lander, okay, waaye. Qac rijaal, qac rijaal baa kaa qaban jiray, qac rijaal.
Qacrijaal waa qacrijaal iyo iimaan iyo aniga iyo waa qolkaan nahaye. Bal qoladan bal waxaan wax ka wadaan ha inoo sheegaan.
Waa nin
maadaysaan 5 daqiiqo maad u saartid.
Inaad nin waliba hadal buu u baahan yahay, waan siinaya, iska suga.
Wala waa yar wey, war heedhe, waa Ramadaan kariim weeye oo waaba soomanahay, wax badan odhan mayne.
Oo miyaad sooma miyaynan weli afurin laaxo?
Weli maan yar saacad baan noo hadhay.
Okay.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, Ramadaan kariim. Waxaan idin sheegaya horta.
Walle anigu 10 jeer baan kudhi culimadu Ramadaan mubaarak dhaha bay idinku yidhaahdeen. Anigu ma sheekh baan
May waan maqlay, laakiin maasha Allah waan maqlaya, laakiin culimmadaasi annagaan hor yimaadeen. Kariim, kelmatu kariim mataqaana waxay tahay inaadeer?
Dee kariim waa Allah.
May, kelmatu kariim waxay noqonaysaa kabiir weyn, waa yani waa weynaan weeye, waa bishii weyneed weeye.
Ya Allah Subxaana watacaala baa weyn oo kabiir la yidhaha.
Dee bishanaba inaadeer dee bishanaba waa weyntay, waa beelaha Ilaahay uu sare u qaaday. Marka mamadahan Carabta ay ka aqoon badan yihiin waa kuwan ictisaamka waxaan soo rogayaa anigu saas u dhigitay.
Anigu Shiikhyadoo le baan arkay, shiikhyadoo ma Sheekh Dirir buu ahaa baan umaya, shiikhaan arkay, bal way ku socda.
Inaadeeray, maasha Allah, waddankeena nin caalima oo dib loogu noqda maba weli ma hayno, Soomaaliya maba hayno, gibida isku dhifo. Si kasta ha noqoto, Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim waa isku mid weeye.
Salafiyiinta salafiyiinta aynu dhegaysanayna, ictisaamta ma dhegaysanayno.
Haa. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer, anigu markii xayto horta waxa weeye waddankeena Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhaqaale ina siiyo, Ilaahay waddankeena ictiraafka inuu hor u qaado, Ilaahay waxaan inuu inaga saaro, waayo waxay inaga muuqata ducuf fara badan